Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee salka ku hayay qabsoomidda doorashooyinka iyo xubnaha komishinka doorashooyinka. Waxaanuu sheegay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, inay arrintaasi soo dhoweynayaan ka SONSAF ahaan, islamar ahaantaana ay door muhiima ka qaadan doonaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Heshiiskaasi inuu noqon doono mid door muuqda ka qaata hanaqaadka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale cakirnaantii dhanka doorashooyinka ee muddada labada sana ay shacabka Somaliland naawilayeen. Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay in ka urur SONSAF ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamar ahaantana ay door muuqda ka qaadan doonaan.
2018-kii ilaa maanta waxay ku jireen khilaaf aada iyo aada u ballaaran, khilaafkaasoo ragaadiyey geedi socodkii iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii Somaliland. Muddo dheerna khilaafkaasi waa soo taagnaa. Khilaafku sida uu doonaba ahaadee, maanta alxamdulilah waxaan qabaa in ay maanta consensus ama isu tanaasul la isu gaadhay, taasoo aan filayo in ay muxuu ahaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay howlo bilaami doonaan. Annagu markaas SONSAF ahaan iyo ururo bulsho ahaan, maadaamaanu bulshada matalayno, waanu soo dhaweynaynaa doorasho in waddanka ay ka dhacdo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii umush u dana ayaa ilmahana u dana. Somaliland maanta waxaa ka go-an shacabka Somaliland in doorasho la qabto, waayo waxaynu ka warqabnaa in dhalinyaro badan iyo dad aada u fara badan oo tiro badani ay ka dhur sugayeen inay political ambitionskooda ama siyaasadooda ama doonistooda siyaasadeed in ay muxuu ahaa tijaabiyaan oo ay doorasho u tartamaan. Waa ogtihiin baarlamaanku 15 sannadood ayuu fadhiyey, golaha deegaankii waa muddo dhaaf. Dhammaan dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la bedelo oo jiil cusub oo dalka halkaa uu maanta maraya kasii qaadi kara in muxuu ahaa in la doorto. Shacabka reer Somaliland heshiiskii maalintii dhaweytay saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu gaadheen waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay doorasho inay dalka ka qabsoontaa waa mid muhiima, wixii khilaafana in meel layska dhigo oo loo soo wada jeesto lagana midaysnaado danta qaranka, waayo qarankeenu wuxuu ku dhisan yahay dastuur, wuxuu ku dhisan yahay doorashooyin. Min madaxweyne ilaa golayaal baarlamaan ilaa golayaal degaan waxa ay ku yimaadeen cod shacab. Intaa ka warqabtaan doorashooyinka Somaliland, muxuu ahaa SONSAF waxay ka qayb qaadatay muddo dheer bay ka qayb qaadanaysay. Waxa aanu samaynaa 700 oo local observers ama goobjoogayaasha maxalliga ah ayaanu geynaa goobaha codbixinta. 700-daa ee qof waxa ay soo report gareeyaan doorashooyinkaasi siday u dhacayaan, siday u socdaan. Dabadeedna hadhow toole marka ay dhammaato doorashadii waxaanu soo saarnaa report. Reportkaasna waxa aanu ku base garaynaa sidii ay doorashadaasi u dhacday, oo ah meeshaa ma ka dhacday cadaaladi, maxaa musuqee jiray, maxaa si saxa loo qabtay, halkee muxuu ahaa sidee wax u dhaceen. Marka reportka hadhow toole waxaanu la wadaagnaa bulshada caalamkana, waanu la wadaagnaa xukuumadda iyo xisbiyadana waanu la wadaagnaa. Reportkaasina waxa uu noqdaa mid laga dheehan karo ama laga dhugan karo sidii ay doorashadaasi u qabsoontay.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.